Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Barcelona, Barcelona hambaliyo, Visca Barca fa Visca Catalonia. Wax kale kuma timin ku rabi. Taageer City ahaaw, Chelsea ahaaw, Liverpool ahaaw, Manchester ahaaw, iska codee, iska codee. Adi waxaa soo qortaa oo keliya "Viva Barcelona, Viva Catalonia, Visca Barca fa Visca Catalonia". Iska soo qor adi. War xitaa Real ahaaw, xataa ha kaa soo fakato, soo qor. Allaksaa waa nacay, anisaan waa nacay. Almiina go-aankiina iska qaatiina, go-aankiina xalay aa gaarteen u ahaa ma dheeleyno, iska qaatiina. Caawa xitaa albitra, xitaa caawa xitaa dhowr wax xitaa wuu idii hiliyey, dhowr qalad xitaa caawa albitra xitaa wuu idii ilduufay. Maruu xitaa dhaha xitaa rigooro idin siinaya oo kadib wuxuu dhahay offside waaye. Saddex rigooro aa caawa laga diiday Barcelona. Lowlaa caawa Barca laga badin lahaa, biri subax waxay dhilahayn, Barca waxay dhilahayn annaga waxaa nahay waddan gooniya oo ka go-aba Isbaanishka, Cataloniana la dhahaa. Spain waa ka go ka go'nay, waxaa nahay waddan gooniyo cusub. Haddii caawa Barca laga badin lahaa, saddex rigooro aa laga diiday, still waa ciyaarayeen, waa qanacsanaayeen, waa dheelaayeen. Xitaa caawa qaybta hore xataa Real Madrid tunnelka ku qabteen referee-ga sidii inay wax sameeyeen. Qaybtii hore oo dhanna xitaa hal shoot xitaa Real ma tuurin. Riyaasha aragteen caawa waxay ku jireen qaybta, waxay ku jireenba daafac oo keliya. Qaybtii hore dhan waxay ahaayeenba kuwa daafac ku jiro, meel ma soo aadeenba. Barca boonska haysatay, maamulinaysay. Pedri gool maal dhaliyahe, goolka Pedri gool waa dhaafay. Kaas waxaa ka dhigaynaaba goolka sanadka aa ka dhigaynaa. Gool la saas loo soo baasay, lagu qabtay, aa la dhahay adiga iyo aawe aawe Asensio iyo Rudiger iyo wada kaca la wada kaca. Tan waxaa ladaa qabtin la dhahay waa biibtiin. Waxaa leedihin baalal gooniya, waxaaba leedihiinba baalal haddaa qabatiin midda camal. Kadib waa barajeeyeen, Barca waa loo labeeyey. Maraa la dhahay Realoo labeysay, ciyaarta waxay ka dhiman tahay, daaficay galaysaa, daaficii qaybta hore macnaa difaacanayaan, way galayaan. Yamal maxaa ku taqaanaahe? Yamaal maxaa ku taqaanaa? Meeshaa rabto aa lagu dhigayaa, meel alla meeshaa rabto aa lagu dhigaa. Bidig maa kaa siiyaa, bidix maa kaa siiyaa, madaxa maa kuu geeyaa, xabad maa kuu saara aa lagu leeyahay. Aa dhiib goolka. Ferran Torres boortieriga iyo Rudiger dhexdiisa laga baxay aa laga xareeyey. Waxaa soo xasuustay afaarihii Kaka uu ku sameynayay Gabriel Heinze, Manchester ku sameynaya soo xasuustay. Hansi alag lagu sameeyey aa soo xasuusta caawa iyo nimadii Fidig inuu ka dhex baxay Thibaut Courtois iyo Rudiger aa laga xaray goolka, aa la wada sexda. Laakiin caawa Real waxaan baranaynaa Real weli inay yihiin dad ad adag, laga baqaayo go-aankoodu, macnaha wax sameynayaan, laakiin ma u daahayaan xiriirka Isbaanishka. Rudiger caawa waa fakanoyaaba, waa fakanoyaa. War adi maxaa kugu dhacay Muuse? Isdeji. Bronigan shaqa i shaqa ma ku lihid, waa dheerowsaa, daafacaa tahay, waa lug iska aamus. Vinicius iyo Vasquez garoonka kalaaba waa la qaylinaaba, rosa la siiyey. Caawa Real waxay ahayd naadi garoonka usoo gashay dil oo keliya. Wayba ogaayeenba in laga qaada kan, in kan laga qaadayo waa ogaayeen. Don Carlo waa ku daayey. Haddaa maqlaysay, Don Carlo waa sii joogayaa. Caawa wax kuleeyahay Don Carlo haddaan la burin biritoole isbuuca ma joogaayo. Hore u sheegeenba haddii laga qaado Copa del Rey, Don Carlo iyo wiilkiisi islan dheere iyo ma joogayaan. Italiyaan waaye, wiilkiis koo xuraysanaya kana u baxaya. Waxaan imaan doono Xabi Alonso. Haddaba ciyaartii caawa qaybta hore Real waa dheeshay. Shan gool ma jirin caawa oo afar gool ma jirin. Daafic ay xirteen, waa dheeleen, Barca waa la ciyaareen. Laakiin qaybtii labaad macalinka Barca asagaa waqti Barcelona siiyaba, Real caawa waqti asagaa siiyaba. Markuu bixinayo Lopez inuu keenay ahayd Gavi, dilay bilaabeen. Waxaa loo baahan yahay wax ka mid wax dilo, jilaafeeyo, qaruufiyo. Realna waxay dheeshay markii la keenay Arda Guler. Real inta hore qofkii ku dhow waa dheeshay. Haddaa caawa seexatay oo video ka seexatay, qofkii ku dhow Real waa dheeshay kadaa iblowa ka hor Arda Guler. Markii la keenay Arda Guler la keenay, waa la furfurbooniga, kalsooni waa dhamaatay, waa la baasayaa, waa la dhiibayaa, jakatoor waaye. Markaasaa Real neef soo laabatay, laakiin ka horreysay ma jirin.
Jude Bellingham been caawa funaanad caawa ka wasaqeenin, funaanad caawa buma caawa ka wasaqoobin, raaxu iska ahaa, laakiin wax ku dhex jiro ma lahan. Yarkaas Real Madrid way ku lacag beesha mahane, wax ku dhex jiro Jude Bellingham haddii lagu dhaho laacib waayo kaas kada iblow idheh. Qof hadduu jiro maanta ku dhahayo Jude Bellingham laacibkeena waaye oo Real taageero, beelow waaye. Meel uu micnaha u furan yahay iyo meeluu yahay iyo ma lahan. Kulankii caawa ee Barcelona, Barca waxaa nool saddexdeedii koob. Hadda caawa daraa waa qaadeen ja ku sixigto ila liigaha. Real waxay baxaysaa season bilaa kooba, season bilaa natiijaa, season bilaa guula, season jugta lagu hayo. La Ligana dhaca lagu siinayaa. Waayahanba Real waa la saaran yahay. Real fiiri, haddaa maqasho kooxaa koox u jabtay, qofaa qof u jabay, qanaa qof u jabay, Real ley waayaba. Real dhan waxaa loo hayaa Barcelona, laakiin caawa waxay ka baqayeenba in afar looga badiyo, shan looga badiyo. Sabab daafac ugal waxay wax kale maheenba, wuxuu u galay yaa lagaaga badinin shan gool iyo afar gool iyo xitaa haddii caawa hal looga badi lahaa, Real waxay dhihi lahaayeen aniga maa shan looga badiyey, afar maan looga badiyey, hal ibsan looga badiyey dhihi lahaayeenba. Laakiin waxayba nasiib kula caawa inayba gool dhaliyaan, ay labeeyaan, laakiin la barajeeyo. Caawo kale waxaa u baahan tahay Jules Kounde, nin aan gool ka dhalin Classic aa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay caawa nin ku cusub inuu gool ka dhaliyo Classic, misna ku siiyo koobka. Yamal oo caawa kusoo cayaaray style cusub, timaha lagu soo cadaysta caawa. Neymara garoonka uu ka ahaa, waxlaaba Neymar maa garoon ku jiraba, wax kale lama heen. Keliya wuxuu ahaaba Yamal. Real caawa macalikooda waa ku daayey, cayaartooydooda qaar waa ku deynayaan. Real san ma ku jirayso. Mendy oo dhaawacaa la keenay, waa lasii taabtay, waa lasii baxay. Dhaawacaa lagu keenay fit fiican ma aheen, haddana muxuu ku baxay dhaawac kaleeto. Xitaa caawa Real waxay gaareen inay handadaan referee-ga, in la handado Vinicius walaa Lucas Vazquez walaa Rodrigo. Caawa waxay ahaydba habeen Real ee micnaha ka go-nadba inay handadaan xitaa referee-ga. Nin go-aan la waayo, nin go-aan la waayo. Walow Barcelona uu caawa ka diiday saddex rigoore uu ka diiday. Waxaan leenahay Real Madrid gebi ahaanba waa sanad Real meel la iska dhigay oo la iloobay oo la laalaabo dhaha. Xitaa Real waxaa ka si fiican Getafe iyo Malaga. Real caawa waxaan dhaha ma aqaanibe, waxaan ku hadla ma aqaaniba. Waxaan leenahay dadkii war ka tegey, dadkii hadlay, cadcadkaa nahay, waa sameynaynaa. Dokana wuxuu dhahay haddaa u baahannahay liigaha waa inaan ka qaadnaa Copa del Rey. Adaa baxaayo isbuuca, haddaada beri bixin adaa isbuucan baxaayo. War go-aankiina xalay ma iska qaadataan? Go-aankiina xalay ma iska qaadataan oo ahaa anaga ma cayaareeno, waa laabanaynaa? Go-aana ma iska bax ma iska qaadatiin? Go-aankiina ma qaadatiin? Waxa fiiri, haddii u badato hal mar la ganaaxi lahaa, caawan waa la baajin lahaa, waxaa ciyaar lahayd Barcelona iyo Sociedad aa la ciyaarsiin lahaa, adikana waa bixi lahaydeen. Hal sana la ganaaxi lahaa, kan kale imaan lahaydeen. Laakiin caawa waa imaadeen, waa dheesheen, daafacaa gasheen, al ultimana waa la ka qaaday koobkii. Waxaa loo heetay Barcelona season. Barcelona haddaa maqli jirtay koox waxaasaa baa fartuuno ah, Barca waxaa baa fartuuno ah Szczesny. Barca wuxuu noqday baa fartuuno caadi. Haddaa maqta ku dhahay heblaayo baa fartuuno waaye, markii hebel uu guursaday lacaguu yeeshay, taajiruu noqday, waaweyn ku noqday. Barcelona markuu imaaday Szczesny waxay noqotay wuxuu noqday baa fartuuno. Xitaa caawa asagoo soo kacay Ter Stegen waxaa la dhahay iska fariiso, ninaa meeshaan ciyaarooyo, ninaa form ku leh, ninaa iskale meeshaan caadi u qaatay, iska fariiso. Alla walaal, waxba kuuma heeno. Stillna waxaa leeyahay xitaa cidka iska leeyahay asaa ciyaar doonaba. Ter Stegen shaqa ma ku lahaan doono walaa Champions League walaa La Ligaha Del Reyna. Waxa caawa la hoyday Szczesny. Biti waa kaasaa, biti waa kaasaa, biti waa kaasaa. Ninkii ciyaaraha ka fadhiistay, gurigiisa iska joogo, inuusan ciyaarayo, caawa soo kacay, wuxuuna caawa la hoyday Copa del Rey. Wuxuu kala soo hoyday Supercupaha, wuxuu sugayaa Jadi La Liga.